Baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, wuxuu isugu yeedhay madaxtooyada niman salaadiina oo dabete uu yidhi arrinta Laascaanood orda oo wedinkii maqlayay ninka layaa Saylici ee madaxweyne ku-xigeenka, wedinkii maqlayay uu lahaa salaadiin baanu idin soo diraynaa, waxalaale waxaad doonaysaan halkaa ayaanu yeelaynaa, kaasoo waanu soo diray. Wax alaale wax ka soconaya iyo salaadiin imanaysaa ma jirto. Qofkuna hadduu miyir qabo dee wuu garanayaa waxa khaldan. Hadduu qof Ilaahay garanaya yahay oo aanu iimaanku daloolin oo iimaanku qolfi ahayn, waxa khaldan wuu garanaya. Niman baa dhulkoodii lagu weeraray oo madaafiic lala dhacaya, maxaa loola tegaya? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof walowba adiga ka soo qaado nimanaad madaafiic ku garaacayso, haddana hadal baanu la tegayaa. Dee waxaa la yidhaha brikinaas baa la yidhaha, waa kibir, yaa kibir weeyi. Marka salaadiintii Garxajis horta gacantay ka taagtay. Kii yaraa ee maalintii dhawato ee Cidagale ee Daa'uud inankaa oo Habara Wal dhashay oo ninka layaa Sabeeye ayaa abti rumawa Sabayste kan dee daacee Boqor Buur Madow caaya ee Yeesiftii ayaa abti rumawa. Kaa yar way kaxaysteen. Ka la yidhahdo Cabdiraxmaan Good ee ku jiray berigii ninkii la odhan jiray Caare arrintiis walaaqi jiray na wuu ku jiray. Maxamuud Guuleed nin la yidhaahdo Habar Jeclaahayna wuu ku jiray. Ina Xaaji Xuseenna wuu ku jiray. Suldaan Dawal oo Samaroonina wuu ku jiray. Laakiinse guddidii Garxajis gacantay ka taagtay oo waa kuwan laleeyahay shuruudahan lagu xidhay. Nimanka shuruudaha ku xidhay ee uu sheegaya waa Garxajis oo yidhi carruurtayadii ayaa annaga lagu laayay, tan annagu doorashadiina waxaa diidayna kale waxaanu Dhulbaantee ula tagna ma danaha iyagaanu ka tashanayna iyo degaanka iyaga dadkaygaanu talinayna. Nimankasta meel meel macaan oo wanaagsan istaagay. Suldaan Xasankii lahaa koofiyad buu igu jeexjeexay, isagii buu la barooranayaa iminka, isagii yuu la barooranaya. Suldaan Xasanow, suldaanka guud ee Habara Walbaat, ninkaana adaa suldaanu ah, wuxuu wadana waad aragtaa. Ma xumihii baad ku raacday dee in dadka la laayo oo madaafiic lala dhaco? Waa adigan wareegaalaysanaye, marra Maxamuud Guuleed u yeedhaya, marra Caddo Gudee, xaggaad ku socotaa? Marka waxaan leeyahay horta shir Laascaanoodii la qabanayay sidaasay ku baabaaday oo dee qof wax garanaya ma tegayo. Garxajis la'aanna ma soconaya. Guddida Garxajisna waanu mahad celinaya aad iyo aad, waayo qofku markuu caqliga leeyahay waxa innagiiba is haysana, Dhulbahantana dhulkiisa uga soo baxa. War Garxajis yaa kaa lagu laayay? Kaa ma inaan dhigaad moodaysaa? Waa makhraati, waa evidence. Kaasaa lagu laayay Garxajis. Markaasuu ku leeyahay orodoo Laascaanoodee madaafiic la dhacayo kasoo la soo heshiiye. Haddaba waa kaa, kaasaad Garxajis kulaysa, markaasaad doonaysaan inaad nacnaclaysaan. Marka Dhulbahante uga soo baxa dhulkiisaanu idin nidhi oo oog kaalaya oo shaqo kuma lihidin oo waa jihaad. Markaasaa leedihiin maye waynaan wada hadal. Wax wada hadal oo laydinla yeelanayaa ma jira. Dhulbahante waa ku daayay, iskaga taga. Maxamuud Guuleed iyo Ina Xaaji Xuseen iyo Dawal iyo ninka lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Good, waxaan leeyahay inamadiinnii baa Dhulbaante madaafiic la dhacaya. Nimaad madaafiic la dhacaysaan u tegaya, dee waa dameer xumadaada inaa haddaana idin laynba. Dhulbahantena waxaan leeyahay mid socda oo ay wadaan iyo mid suldaana iyo mid kaleba dhiiggoodu waa idin wada xalaal baan idin leeyahay. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah. Maxamuud Guuleedna waxaan leeyahay, ma Cali Mareexaan baad u tahay suldaan mise reer baad suldaan u tahay? Inanka yare Cali Mareexaan ee kugu shaqaysanaya ee aa isku raaska tihiin Waanu daawanaynaa, aaladna waanu ku jiraa ee marba madaxtooyada ku gelinaya dadkaagii oo meydkaagii ilaa Oog ilaa iyo Hargeysa uu quban yahay oo ay qurmeen. Intaad meydkaaga iyo dadka suldaanka ay u shaqaynayso ayaa kii laayay ayaad u shaqaynaysaa iyo danaha Cali Mareexaan, danaha Cali Mareexaan. Masaajidadaadii baad ka soo baxday, Maxamuud Guuleedow, kitaabkuna wuu ku qabanaya, ogow. Masaajidadaadii waad ka soo baxday, waxaad ku arooraysaa meel daran iyo meel daadahaysi, ogow. Ina Xaaji Xuseenna waxaan leeyahay, Cibraan wuu kaa tashanaya, Cibraan wuu kaa tashanayaa. War gurigayagii iyo deriskayagii ayaa nalagu diraya oo xaabaa nalaga dhigaya, oo waxaa Dhulbahanta noo caddeeyey 2000 ee hor joogaaba xaaba la doonaya la shito Habar Jeclaa, 6000-na uu mushaar ku qaato taani. Inamadoodiina Jabuuti iyo Turkiga loo daray dhaawacoodii, kuwa yagiina laleeyahay kaale oo dhulku soo shuba ayaa u shaqaynaysaa. Maxamuud Guuleed waxaanu leeyahay, haddaad fidmadaa iskaga bixi weydo, wixii kugu dhaca shaqadayda maaha, ogow. Anigu waan kuu digayaa maanta, digniin baan Maxamuud Guuleeda ku siinaya. Ka bax arrinka reerka oo ina Cali Mareexaan baad suldaan u tahay, la joog. Bal inanka yara kugu shaqaysanaya day ee hooyadiina riyaa raaci jirtay, abiina dhoobiga ah ayaa kugu shaqaysanaya oo karaamadii iyo sharaftii iyo cumaamadii reerka i baabiinaya oo daba dhehleeda. Waxaanu yeelayno aqbalayna. Maxamuud Guuladow, wax badan baan seefta dhinac kaa mariyey, wallaahi kurkay kugu waa kugu qaadaya. Fidmo yaad Maxamuud Guuleedow la socotaa, fidmadaasina gurigaaga imanaysaa, ogow. Ka bax. Taasi waa taa oo waa salaadiinta. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Saylici. Sayliciyow, waxaynu ognahay reer Boorimi bisha 4-teedii inay is yidhaahdeen baroordiiq dadkoodii la laayey u sameeya, la xidhxidhay, la caburiyey. Waxaa kuu yaalla maalinta 4-ta bisha February ay noqoto maalin caana oo Boorame iyo Dila laga soo baxo oo lagu xaso dadkii laga xasuuqay. Maalintaasaa hadal kuu furan yahay. Maalinta hadalku kuu furan yahay waa maalintaas. Kuwii ubadkaaga iyo dadkaaga laayey ayaad leedahay kuwuu laayey ula soo hadla, waayo waxa ku shaqaysaanba waa urquun. Ilaahayna ka biqi maysaan, aadmina ka biqi maysaan. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, wax allaale wixiis idin yimaada, ama suldaan ha ahaado ama ha ahaado ciidan ama oday ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, dhiiggiisu waa idin xalaal, waayo jihaad baa ku jirtaa. Wuu ku dilaya, waan kula hadlayaa buu kuleeyay. Inamadoodii baa madaafiic kula dul tuban ya. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta oo aan isoo geliyay saaka inaan xaqiiqada idinka waraabiyo. Ina Biixi saddex mashruuc baa ka qabaya, waxa uu samaynaya saddex mashruuc baa ka qabaya ninkan. Waa ta koowaad, waa warshadii sibirka ee inaa Siciid iyo Jabuuti iyo uu kula jiray. Midna waxa weeye layrka Etoobiya, midna waa bayskii Maraykanka. Oo waxaynu ognahay iminka wixii lalahaa Berberaa lagu qabanaya in Kenya lagu qabtay, oo dowladda Shariifna muxuu aha kan xune dee Gurgurtee qaadka iibiya, kan qaadka iibiya ee Gurgurtee madaxweynaha sheegaya in dowladda Maraykanku canaantee la yidhi adigaa waddanka ka madaxweynaha, waa maxay masaakiinta sida loo gelay arrinta Laascaanood ka dulqaadan mayno. Uu yidhi dee nina Cumar Geelle oo dee adduunyadu raadinayso criminala. Markaa saaka waxaan idiin sheegaya oo nimanyo i soo geliyey inaan u sheego dulmiga ay madaxtooyada laga waday magaalada Hargeysa inaanay soconayn, yaa inaanay soconayn. Ina Biixina waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay hub la doonayay Garxajis in lagu laayo, afkeeda way kala haysan laaday weli, oo Xarshin Iyo meeshaa Habarawal ku aasatay, weliba Sacad Muuse ku aastay, ayaa New Bliiska soo faray. Ilay dagaalkan Ilaahay baa ka duwaye, Garxajis baa lagu socday, soo ma ogdin? Waxaa lagu socday ninka Garxajis oo isna ciil cunay, ciil cunay, ciil cunay, oo milmay, oo milmay, oo doonaya intuu xabadba aanu qaadina dawaadda ka wada bireeyo ayaa la soo faray. Sida loo soo farayna aan idiin sheego. Markii hore dee Isaaq hub isu urursanay ahay. Nimankan layaa Jidwaaq, nimankan layaa Bartire, nimankan layaa Akishe, nimankan la yidhaahdo, nimankan oo dhani waxa weeye waa niman Absama ah. Markaa way isdhalaan nimankan, way isdhalaan. Markaa dee Isaaq isu urursanay ahay, laakiinse maalintay Laascaanood ku dhufteen ayaa New Boliska lala hadlay, la yidhi hubkan ka warrama, cabaadka ka baxaya Balli Samatar ayaa laga barooranaya, waana hubkii la walahaa iyo saadkii uu ku qarsanayey uu bari ka soo raray, bari laga soo raray wey ayaa halkaa lagu qarsanayay oo la doonayay Isaaq kaa lagu laayey in lagu laayo. Sirmaqabe allow sahana. Midda aan idiin sheegayaa waxa weeye, reer walowba aayahaaga ka tasho. Meeshan waa la baaba'aysaa oo xeradeeda iyo cidhibteedu way baaba'aysaa. Reer walowba ka tasho. Dhulbaanta wuu tashaday, halkaa degay, halkaasuu degay. Wuxuu odhan jiray odayaale, anigu ma aqaano, sharci baa shaqaynaya. Kii lahaa koofiyad baa laygu dul jeexjeexay yaa imika munaafaqad ka shaqaynaya suldaankoodii Xasan. Kii lahaa koofiyad baa laygu jeexjeexay ayaa ka shaqaynaya dulmi oo le Garxajisow kaalay igala shaqeeya, Habar Jecloy, harabow, caynkano. Hadda waa kii uu eryanayey ee layidhi naagtana suldaamada gabadh inta lasoo taagay inaan Habarawel xalaaloobin, taasaa ku taalla. Intuu qaban lahaa odhan lahaa waryaa, waryaa, war sharci baad sheegaysa, sharcina kuma fadhidid, meeshiina waa baaba, dadkiina isnace, inta kale dhiiggooda arkoolaydina ninkan madaxweyne ku-xigeenka ee Samaroon ku wareejiya meesha inta doorashada la qabanayo. Waayo saddexda mashruuc yaa uu sheegay ee ka ah qabyada. Ismaaciilo, maxaa tiri? Ma wixii nii baad la socotaa? Caddaani hudheelkii caddaaniya laga qaadan jiray. Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey, dulmigu wuu baahay, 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 waanu qarxayaa. Dulmigii wuu baahay, wallaahi wuu qarxayaa, oo bilaahi wuu qarxayaa, oo tallaahi wuu qarxayaa. Oo annagu Berbere meelaan ahayn taargetkayga maaha. Meesha talada guddida dabargoynta Habar Jeclo loo samaystay ee degaankayaga gaas iyo kabriidka la dul taagan ee raggayaga talada ku dilaysa, annaga coladaydu waa taa. Dhulbahanta inan iyo abtigii baanu nahay, dagaal aanu ku qaadaynaa kuwaad hor taaganna waanay maranayaan, waana Habar Jeclaan ugu badana, waa ogtiin, waa xaabadaa la shidanayo gashi. Waxaan ku idhi SSC isu dhiiba, SSC isu dhiiba baan ku idhi. Waa lay maqli waaye. Meydkiina uun tirsada, yaan tiradu idinka khaldamin, tiradu yaanay gedman, waar tiradu yaanay idinka gedman, xabaala wadareed, tiradu yaanay idinka gedman baan idin, yaan tiradu idinka gedman, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay ka dagaalka cidda ay u furan tahay waad ogtihiin. Habar Jeclo meesha dagaalku ka aad ku beegan waa meesha inta gaas iyo kabriid inanka yaree maayarka ee ina cidin la yidhahdaa uu guddig soo samaystay, intay soo qaadeen degaankiini gubeen ee isagoo ololaya oo makhraati leh ay duuban tahay. Muxuu Dhulbaanta kugu sameeyey? Ma degaan buu kaa gubay? Dhul baad Dhulbaantay Habar Jeclay ka haysataa, uu og yahay. Ha juqajuqayn, ha juqajuqayn, ha juqajuqayn, yaan lagu wada hadli meel aan garanaye. Dhinac uga baydha, dhinac uga baydha. Ina Xaaji Xuseen, Suldaan Ina Xaaji Xuseen Iyo Suldaan Maxamuud Guuleedna waan cambaaraynaya, waan cambaaraynaya. Kubka iyo bawdaday reerka ka jabiyey nimankaana waxaa ku shaqaysanaya inan yaro Cali Mareexaan la yaabo oo makhnuuda. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Bal noloshayadii dhammaydeeg inan yar oo nin istija u sida ayaa la doonaya reerkayga in lagu baabi'iyo. War ma yeelayno, ma aqbalayno. Taasina waa taa. Midda kale, hubkaa Xarshimeed, hubkaa Xarshimeed, dowladda Itoobiyana way hadashay. Waxaanu yeelayno oo aqbalayno dagaalka degaamadayada iyo xuduudaha ma jirtee, gudahaanu gelaynaa bay idhahdeen. Hargeysaa lagu wada hadlaya, bari baa laga hadlayay. Alhargeysiya waa gabiiliya, waa Hargeysiya, waa gabiiliya. Ya markaa waxaan leeyahay, waa reer walowba sidaa Garxajis u tashanaya u tashada, sidaa Dhulbaanta u tashanaya u tashada. Samaroonay, talaa kuu furan. Ya Suldaan Dawalow, Suldaan Dawalow, intaad madaxtooyada ku wareegayso reerkaagii talaa kaaga furan. Talo ayaa kuu taalla iyo degaankaagii. Ninkani wuxuu doonayaa inuu meesha iska fadhiyo, dadkana addoonsado. Cid addoonsamaysaana ma jiro. Waxa noocaasa wixii laysu keenkeenay waa beelo. Reer weliba qorigiisa waa kuwa isdhiibaya ee Samaroon saa isu dhiibaysa ee si u galaysa lasii gudbinayo ee aad arkaysid. Waxa kuu yaalla arrinta reerkaaga kuuma taallo inaad madaxtooyada qoolaalido iyo koran iyo abuurtiisa. Kii yaraa ee Daa'uudna madaxtooyaday geliyeen. Suldaankii guud ee aanu islahayn nin nasabuu noqonaya, ila iyagaa dhalay, way kaxaysteen. Kiiba u yeedhay sabeeye, kaalay abti, madaxtooyada lagaa doonayaa. Mana guri ay u dhiseen bay doonaya inay ku shaqaystaan ka yar. Nimankani niman xalaaloobaya maaha. Midda kalea niman yoo idiin sheegaya, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waad ku seexataane, annaguna waa idinku seexanaynaa. Ogaada, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waad ku seexataan, annaguna idinkaan idinku seexanayna. Isku dira iyagoo wax mashruucyadana gurta. Ma stupid baa dadkan moodeen? Ballanka Ilaahay, Hargeysa ka kacaysa oo Berberay ka dhacaysa Berbera. Garxajisna waxaan leeyahay, midda quree kuu furan waa dagaal. Runtaan anigu idiin sheegaya, dagaal maanta waa mayd korandhaqle. 20 guri oo 20 qori oo ah ka Hargeysa yaalliin yaa wallahi ku filan gebigood inaan magaalada kaga saartaa. Runtaa laysu sheegaya, runta ma garanaysaa? Runtaa laysu sheegaya. Marka waxaan leeyahay garaadada, wax allaale waxaa ka og yihiin ma jiro. Wax allaale waxay ka og yihiin wallaahi ma jiro. Wax allaale waxay ka og yihiin wax yacni qof markuu xanuunsanayo waxbuu isu geegeystaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Jeclood, inaad tahay xaabo la shidanayo. Waxa kuu caddaynaya ninkana doonaysaan ina Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseenow. Agoon baa maalin walba halkaa ka ooyeysa, Cismaan Dacas dhalay. Agoon Cismaan Dacas dhalay yaa halkaa ka ooyeysa. Ilmo Goodir buu geerashkoodii ka haysta. Suldaankii Axmed Faarax Biciide ayuu ka haystaa Hargeysa kale. Diyaaradihiinni waxanimi ninka caynkaa idinla dagaalamaya, maraakiibtii shidaalka sideed Dahabshiil yaa Berbere taagan, ninkii ayaa u shaqaynaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, doofaaro Maxamuud Guuleedow iyo ina Xaaji Xuseenow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, doofaaro miyaydaan ahayn? War ma ninka waxaa idinku samaynaya ee ayaa idinku shaqaysanaya intuu ina yaro Cali Mareexaan layaad idin yimaado? Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Aaladana wax kale umaanaan soo gelin, badbaadada reerkayaga yaan u soo galay.
Guddida ayaan la hadlayaa badbaadada Habar Jeclo, guddida dabargoynta Habar Jeclo yaa Ciise Muuse samaysta, soo maha? Guddida badbaadada Habar Jeclaanu samaysan oo ah siday reerkan u badbaadin lahayd iyo waxa sunta ku wada iyo nin kastoo lagu shaqaysanayo. Markaa garaadada waxaan leeyahay, aayihiinna ka tashada, aayihiinna ka tashada. Maxamuud Guuleedna wax allaale ciduu suldaan u yahay wallaahi ma jirto. Cali Mareexaan buu suldaan u yahay iyo reer badeed. Runtaan anigu idiin sheegaya. Bal inan yar baa ku soo dirayo dhaawacayaga iyo maydkaygii baa ilaa og ilaa Hargeysa taxan. Markaasaa ninkii dilay ayuu hoos kaga jiraa. Maxamuud Guuleedow, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Cali Mareexaan baad suldaan u tahay. Cali Mareexaan yaad wallaahi suldaan u tahay. Inaadan annaga suldaan noo ahayn oo bilaahi noo ahayn oo tallaahi noo ahayn. Waa markii 24aad aan kuu digay, kuu digi maayo, aaladda baadaan kugu soo gelaya. Nologama dhakawsiiyo ficilka. Malaa Axmed Faarax kale waa Gaanis iyo South African. Aqbali mayno oo ma yeelayno inan kaa yare marba madaxtooyada kugu juqajuqaynaya ee ilma baastarka, ilma xaaraanka, ma yeelaynaanu. Haddii sandaladii inan yar noqotay, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey, waxaad u kala midab soocayso ee aad eeg adigiyo Maxamed Axmede ayaad badeed iyo Raage kala midab soocaysa. Maxamuud Guuleedow, ma nihin stupid, stupid dhalay. Waanu kaa duno, nin islaam aanu ku moodayni ma tihid, waayo dulmi kugu socda ayaad iska qaban lahayd. Beesha Dhulbahantena waxaan leeyahay, jihaad, jihaad baa furan, jihaad annaga idinla soconna. Nin kasta oo laydiin soo diro halkaasaanu idinka sheegayna iyo wuxuu yahay iyo sida loo soo diray iyo cidda dabada ka wada. Ma yeelayno, mana aqbalayno, mana yeeli doono. Taasina waa taa. Markaa ninkan saddex sibirhkii iyo bayska Berbera iyo laydhka yaa ka xaniman, doorasho uu qabanayaana ma jirto. Ninkii Fiqishini ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray, ninkii Fiqishinide ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray, tuu ku sameeyey waraabaadhi kuma sameeyo. Maalintii dhowto ururada u yeedhay, bal weydiiya, bal weydiiya dee. Wuxuu ku yidhi, mana hadli kartid, mana bixi kartid. Waa ninka dhoocishaas wuxuu ka aarsanayaa erey dee xadiisa uu ka tegey ninkaa Fiqishini. Markay taladaada xuni kuu soo urto, cidna ha eersan. Ilaahay baa ka yeedhiya, waayo bini aadmiga Ilaahay wuu ka yeedhiyey hadalka, Ilaahay baa ka yeedhiyey. Markay taladaada xuni kuu soo urto, cidna Muusow ha eersan. Taladiisiibaa usoo urtay. Kuwan iminka Maxamuud Guuleed kaliya ku wareegaya, 7 jeer buu albaabada ka xidha, 7 jeer yuu albaabada ka xidha oo ay kala hadlayeen war doorasho qabo. Si odayaal kama shaqeeyaan tan odayaal kama shaqeeyaan ee sharci baa jiro shaqaynaya. Waa 7 jeer yuu albaabada ka xidha. Kii ayaa diraya qoodhiin iyo xeradiin. Nimankaasi niman salaadiina meeyihin. Kan kale Cabdiraxmaan Good la yidhaahdana ina Afdiinle, ina Afdiinle ayuu Burco wakiil uga ahaa. Qaadka lacag 50,000 ku go'ay, cumaamad buu xidha. Waa ninkii dee Care arkayse mashruuca ka dhigtay. Waa kii, waa ninka dadkiisa taa lagu laayey. Aaya ma ka sugaysaa wixii lagu laayey? Habar Yoonis miyaan ahayn? Garxajis ba intaynu hoos uga daadigin. Waa iyaisna. Bal kiisii baa siidhi lagu dilay, siidhi baa lagu dilay. Dabadeeta wuxuu leeyahay ummad madaafiic lala dhacayo ayuu leeyahay, aniga arrinka gelayo, balkeen abti jawaan lacaga. Waa dadka waxaasayna haysta dee, waxaasayna haysta, waxayna haystaa waa nooca. Waxaan maqlay siday wararku ay sheegayaan, xabad baa ku dhacday Siday ugu dhacday anigu ma garanayo, waa la qarinayaa ninkii baasto malaa isagoo walaaqaya baastadii baashii sidaa le dee yaa nimankii dee nimankii Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow yow kala warramo wax isma yeesheen. Isagoo baastadii sidaa leh ayay meel yaa kaga dhufteen. Marka waa qarqarinayaan bay kuleeyihin, way qarqarinayaan. Marka waxaan leeyahay qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin Cabdiraxmaan Goos xumaamada wusta reerkiisii oo Garxaajisa oo Habar Yoonisa yaa lagu dilay. Kaa ninkii ku dilay ayuu dunuub kale la samaynaya oo dad laynaya. Ma garanaysaa? Bal Cabdiraxmaan Goodow kaasaa lagu dilay. Dhagax may sidan, walaf may sidan, xabad may sidan, waxba may sidan, kaasay la yaacayeen. Dabadeeto sniper wac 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 oo la dhigaya adarkiisa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaadan ahayn cawtal dariiq, cawtal dariiq keenay tii caaranaynu isla ogeyn. Markaa nimayow salaadiinta aynu kala saaro haddaba. Salaadiinta shaksiyaadka u shaqeeya iyo salaadiinta madaxtooyada u shaqeysa. Suldaan kasta nin wasiira buu u shaqeeya. Kaayagan Maxamuud Guula Cali Mareexaan baa wata, wallay ka tahay reer habarteed bay ka tahay. Suldaankiiba wuxuu noqday waana isku raas ayuu noqday. Miyaan inkaar Ilaahay ku riday ila carabkaana madow? Miyaanay maanu isna dhacayn imika? Ila waa la arkaaye, waxaanu ka hadalaana waa xaqe, miyaanay isna ka dabageehayn? Waxaan idinka digayaa nimanka ama isin ha ahaado ama suldaan ha ahaadee ee ku mamay ee arrimaha gudaha iyo madaxtooyada ku jira, reer walowba ka tasho, reer walowba ka tasho danta reerka. Qofkii isu taagaa la doonaya. Guddida badbaadada Habar Jeclaan ula hadlan, xitaa guddida yada Cali Mareexaan baa haystayo. Inanka yaree la yidhaahdo Guruuji abaarihii markuu ka hadlayey, muxuu ahaa, tuuladooda ee dee abaaraha ee uu Cali Mareexaan la hadlayey, yaa u jawaabaad moodaysaa? Inanka yare Guruuje ee danahiisa iyo degaanka ka hadlayay ee wasiirka biyaha la hadlayey, yaa u jawaabay? Guddida guud ee Habar Jeclo. Miyaanay ahayn calaamo Ilaahay naga ifiiyey oo reer rag xitay salaadiintoodii iyo cumaamadahoodii markay siyaasiyiintayadii baabi'iyeen, cumaamadaha iyagiiba Habar Awal ku shaqaysanaysa? Miyaa reer Ilaahay rogaya oo xaabad laga dhigay? Cumaamadaha iyagii Habar Jeclo Habar Walba ku shaqaysanaysa. Degaanka iyagii rag baa saaran, degaanka iyagii talaana lagu dilaya, degaanka iyagii waa la gubaya. Hadda yaa la gubaya? Habar Awal. Yaa loo shaqaynaya? Cumaamadiina Habar Awal. Macaalmar suldaamada ma waxaa ka duubteen cajaladu? Annagu yaabanahay dee, waanu yaabanahay. Markaa saaka waxay soo geliyaan idiin sheegaya nimanyow inaan xaqiiqda idinka basiiyo. Shirkii amase nimankii baxayey sidaasay ku baaqsadeen. Garxajis la'aanna wax soconaya ma jiraan. Garxajisna wuxuu taagan yahay ama meesha aan ku kala dareero ama meesha doorashaa laga qabto. Waa simbal de, ama aan kala dareero. Iyaguna Laascaanood iyo Garaado iyo guddi 33 iyo waxaasay ka hadlayaan. Garxajisna wuxuu taagan yahay ama ilmaadeerayaal doorasho qabta oo inteenan aan kala badbaadin oo ninkan meesha ka kaxeeya, ama dee ina kala kaxeeya degaankayaga, maamul baanu samaysanayna anaguna. Daadan xaq bay uleeyihin, xaq bay uleeyihin, xaq bay uleeyihin. Marka tiraadi doorasho kuu qaban maayo oo meesha aabbahay baa leh oo awoogay baa iga dhintay oo waa koonfur oo waa waqooyi oo waa sidan, dee adeer nin waliba maamul buu ka samaysanaya. Idinkaana injir bacad loo dhigay noqonaya. 90% idinkaa meesha ka shaqaysta, wasaarad kasta idinkaa ku qoran. 24-ka janan 16 baa idinkaa, waxaa idinkaa raqaya, idinka unbaa injir bacad loo dhigay noqonaya. Nin waliba maamul buu ka samaysanaya. Waa la reer waliba Waxaa loo dabeeto sida ama koonfur ha lagu galo ama island island ha loo kala go, ama island island ha loo kala go. Anigu runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, Dhulbahanteena dagaal ma joojinayo ilaa degaankiisaa ka baxdaan. Maamul baanu samaysanaya layaa Khaatumo. Been idiin sheegi maayo. SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba way degaan, ma garanaysaa? Marka Garxajisna halkaasuu gacantuu ka taagay, gacanta ayuu ka taagay. Dabaaldegiina Kenyuu ka socdaa. Bal hadda dhegaysta, yaa dabaaldegii saddexdii qodobna waan idiin sheegay aanu meesha uga tegayn. Saddexdii qodob ee aanu meesha uga tegayna waan idiin sheegay. Waa warshadda sibidhka, waa laydhka Etoobiya. Ya no negotiation, no negotiation. Hadda waa bayska Maraykanka. Intaasaan uga tegayn meesha. Waa daalin daalin dhalay oo dugaaga weeya ninkan. Dad iyo duunyo haddii layaa keliyaha hooyadaa imika kee malyan baanu ku siinaynaa, isagoo ordaya iyo islaanta intuu daf siiyo gacanta iyo isagoo la ordaya geynaya. Been idiin sheegi maayo. Ma dhergaa layaa gaajada laftigeeda yuu isagu arkaa. Ta ku dhacday ninkii Maxamuud Xaashi, caanihii uu ka jaqay hooyadii yuu wallahi xasuusta. Wuxuu is yidhi hadal dee, waana dee waa kan dee, waana hadal yaqaana, waad aragtee. Hadal buu is yidhi, kororkii baa booday. Maxamuud Xaashiyow, mana hadli kartid adigu. Hadda wuu istaagay. Mana hadli kartid, mana bixi kartid. Bal waxaa Habar Jeclay ku haysteen, bal waxaa ku haysteen 6000 oo nin yuu lacagta ku qaataa taan xaafadaha Habar Jeclaana meesha tuban ee dariskeeda la dul tubay. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyay niman yow inaan idiin sheego wixii salaadiintee uu soo macbalayay oo la doonaya kuwa Garxajis in lagu guuro. Nimanka Garxajisna waa smart. Waxaan uga sii digayaa nimanka Garxajis, Ilaahay talada haydin waafajiyo si wanaagsan oo sharaf iyo karama leedahay. Kii yaraaye ina Suldaan Guule, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, kaa yarna wuu xarooda. Ogaada warshadihii saboolka yaa meeshii aad garanaysaan, meeshii buu ku xarooday, wuu idin daayey saasuu macal salaama. Ma garanaysaa? Hadda waa sandaladii ummadda udhexaysay dee madaxtooyada lala gala. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Si loo jejebiyo Garxajis, abti abti ay yidhahdaan warkaasaa lagugu dilay oo shirkiinnii baa la carqaladaynay Burcaadogay oo ina oday Cabdiwaraabaa loo diray Jabuuti, nin canfaroo caana lagu shubayay. Shirkiinniina uu ka tegey. Waxaa soo midhan baa lasoo iyo suldaan muxuu ahaa, Suldaan Habaar Boqoragagas, kan Cabdallahi Saxaaqe dayr Cigaal samaystay. Ma garanaysaa? Markaa Garxajisow, yaan taladu ku seegin, siidhi baa lagugu dilay. Anigu runtaan idiin sheegaya, meeshan wax inoo yaallaa ma jiraan. Wax allaale wax inoo yaallaa wallaahi ma jiraan. Inaad degaankiina maamul samaysataan. Wuu diiday doorasho inuu qabto, wuu kibrayaa, waa daciifkaa. Hubku idin dhigtay Xarshin waa tan New Placeku heleen, ay soo fadheen oo soo saareen ee la doonaya idinka laydinla dhaco. Dee doofaarra noqdo, ha laydinla dhaco. Adeer, sidaa Dhulbahantee reer walowba ka tasha meesha oo ama aan wax sula nimaadno ama ilmaad reena kaakaxeey. Maxaynu maatada ugu jirjiiraynaa? Maxaa Ilaahay looga baqi laayay? Maxaa loo ashahaadan laayay? War waa maxay dulmigan laysku taageeraya? War waa maxay dunuubtan socotaa? War waxaa looga hadli laaya qaranka, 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 qarankeedii ma qaran dameerle? Qarankii sokii dameerta noqday ee ina Bixi ku ciyey ia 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 ia. War waxaa noogu sheekaynaysaan eeg qarankii sowka ku soo uruuray ninka la yaa Samaale iyo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Waxaasaa qarana.
Kula talinaya in madaafiic lala dhaco. Bal markaasi markaad Dhulbahante madaafiicda aad la dhacdaan, bal hadda caqliga Isaaqo baan idiin sheegaya, madaafiic inamadiinni waa Garxajis, waa Awal, waa Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub iyo kuma meesha pictureka kama muuqdaan ee madaafiicdaasaa ula dhacaysaan laguna dira. Ka war halkaa in garaadku xabadkaa idinkaga dhufta soomaa, garaadadu xabad xabad idin toogtaan. Bal nimaad dilaysa maxaad ka doonaysaa? Madaafiic bini aadmiga ka madnuuca oo da 30 iyo artillery iyo BMyo aad la ku garaacaysaan ayaan u tegaya. Dee cayn baxaysa baa tahay, waad soo dardaarantay malaha, kafantiiniina waa sidataa. Qarankii Dhulbahanta weydiiye, qaranka Dhulbahanta weydii. War qarankii meey? Dee weydiiya Dhulbahante. 32-kii beenta aanayaa la weydiinaya, Dhulbahante weydiiya runta kaga dhigay. Waa nimanka kimis qaran dhan oo saad leh, waayo saadkii waa kuwa ku aasaastee la guraya imika New Blesku helay ee kuwana daaniga loo karinayay. Kimis iyo laxoox baa lala orda. Mee qarankii Dhulbahante? Dhulbahante weydii. Yaa midda kale, qabyaaladii reer baa shidaysan. Haa, iriraw iriraw iriraw. Waxaan la laynayaa miyaanu irir ahayn? Miyaan fiqishinay oo Hawiye ah oo Habar Gidira oo Caydh ka dagaalamayn meesha oo dhulkiisi lagu haysta? Iriraw iriraw, ma irir kan lala dagaalamaya waayo. Waa Dhulbahanta turub baranay, turub baray ninkii Dhulbahante waa laynaga gar helay. Way gar naqsadeen, way gar naqsadeen. Qof cadaawadda eeg, saddex jeer baad disheen cadaawadda. Haddeeg waa three times ayaa Dhulbahantay aydan waxba ula hadhin. Midda ugu horeysa, shirkoodii iyo wanaaggii ay wadeen yaa carqadaysano, waa disheen oo maalintay shirka soo saari lahaa baa dagaal ku qaadeen. Midda labaad, argagixisaa ku sheegteen. Bal hadda dhegaysta, argagixiso ayaa ku sheegteen garaadadoodii iyo shacabkoodii iyo dadkii degaanka ah. Ta saddexaad, madaafiic baa la dhacday. Maxaa ula hadheen aa ka doonaysaa? Weli difaac bay ku jiraan, self defense. Maxaa ula hadheen dee? Bal ii sheega waxa ula hadheen. Bal maxaa ula hadheen? Ii sheega dee. Wax laale wax ula hadheen ma jirin. Marka Garxajis waxaan leeyahay, weligiiba talada Ilaahay wuu idin soo siiya, laakiinse qaar baa yaaciyaaco cawtal dariiqa waynu naqaanaa, waa la shacabkiina waa garanaya, laakiinse dhalinyaro united a haystaan iminka. Annagu waanu baaba'an. Annaga Cali Mareexaan inan yar oo hooyadina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi ahaa baa na baabiyey. Guddidayadii way arkaysa guruujay u jawaabayay. Suldaan Cabdillaahi wuu jiifaa. Laba aa dhasheen Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen, labadaba idinkaa dhalay. Labadaasaa wareegaalisanayo Cali Mareexaan la wareegaya. Reerka saasuu baaba. Rogmad baanu ku suganna, rogmad baanu wallahi ku suganna. Casuur hudheelka la yidhaahdo Casuur, isaga iyo nin reer Jabuutiyaana ayaa wada leh iyo Cali Mareexaan. Ma garanaysa dhibaatadaasaan haystaa daba. Marka annagana noo duceeya, idinkuna waa idiin ducaynaynaa, waanaanu idiin ducaynaynaa. Dhulbahantena runtaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meydkiina unbaa kala guranaysaa. Wallaahi baan idin ina Biixi nin wanaag doonaya maaha. Waa ninka noocaasa inuu marba qof soo kaxeeyo, qof soo kaxeeyo, kaale sultaankanu yeedh, caynkanu yeedh, waar heedhaha ya. Wuxuu yidhi Dhulbahante waan garaacay garaacay garaaco, maanta way ogol yihiin. Waa wuxuu isagu isu gegeystay ama uu kan Soomaali la yidhaahdo ama inka yara madaxtooyadu kula taliyey. Wuxuu yihi waan garaacay garaaco, imika Waxay wada ogol yihiin wadahadale, sulaadiinta u taga. Ninka waxaa ku sheekaynaya, ma ninkaasaa nabad doonaya? Waan garaacay. Bal Ilaahay baan ku dhaaye, wuxuu soo diraye hortooduu ka leeyay may dhirbaaxaan. War hooyadaabaad iyo hooyadeed baad, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, siday aad nooga dhimanayo, hadalku kaaga dhimanayo ee lagaaga garhelaya garan maysa. Marka kuleeya waan garaacay, oo ma dadaad garaacdaad noo diraysaa? Bal inta ku falaanay dadaad madaafiic la dhacday ayaad noo diraysaa. War annagu dadka la laynaya waxaanu la tagna ma hayna, ciidamadaad ka soo saar. Bal simba wallahi markaasuu carar laana ka soo saara ciidamada. Laakiin sida qaranka waayo isaga saddexdaa mashruucun buu dagaalamaya, wax kaloo u dagaalamayaa ma jiro. Saddexdaa mashruuc: warshadii sibirka, tii laydhka ya iyo bayska Maraykanka. Wax kaloo u dagaalamayaa ma jiro. Mucaaradna ma jiro, mucaaradna ma jiro, wax mucaarad la yahaa ma jiraan. Xoog doorasho aan qabanayaana ma jirto buuri, waayo dee waxaasuu doonaya. Ma garanaysa? Waxuu kale oo doonayaa ma jirto. Doorasho aan qabanayaa ma jirto. Siidhi baan kugu dilay, waanan ku dilayaa buu ku leeyahy. Marka in laga tashada meel ahayn. Markaasaa kii uu baabiyey ee lahaa cumaamad koofiyad buu igu dul jeexjeexay ee uu kuwii ka daba sameeyey ayuu iminkana u yeedhay oo yidhi waaya damiirka halkaasuu maraya daba dadka. Eeg qofku, anigu qof haddaan colowno waan colownay dee, laakiin se intaanan la coloobin dee lama coloobin. Qof haddaanu colowno, qur-aan kasta haddii la akriyo uma taga dee, nabadgelye kasta haddii layga baadho wallahi ma tago. Marka maxaa meeshii yaalla? Suldaankoodii baa munaafaqad ka shaqaynaya. Shalayna lahaa aniga koofiyadii laygu soo weerar oo waa munaafaqad laygu jeexjeexa. Maantana intuu odhan lahaa waryaa rag baad siidhigaa ku dishay, way huursan yihiin, iminkana madaafiic baad Dhulbaantee la baxaysa, war doorasho meesha ka qabo ayuu ku leeyahay. May tani naga daayo, doorashadii iminka qarankii bay maraysaa. Qarankeedii Habar Awal qarankii weydiidii, Habar Awalay mee wixii laydin dhiibay? Qarankii laydin dhiibay meey? Ma jirta dii, waa baabiiseen. Inanka yare tanalada madow kamaradaas ka qariya weydiiya dii. Inanka yare ina Bixi dhalay ee dadka ku afduuba weydiiye, ee nin kornayla lagu casilay telefoonku ka qaban waayo. Miyaad ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed oo ka hadashataa? War ninkan maxaad ku casishay? Inankaygiibuu telefoon ka qaban waayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.